Hadalkii xalay toole la soo geliyey warbaahintii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku cabaadayey ayaa maantana waxaan idiin hayaa markhaatigeygii, iyadoo gobolkii oo dhan laga qaylinayay gaajada ka jirtaa, khaasatan tataabatay beelaha Dhulbahantay, weliba gaar ahaan Jacsiya. Haddaba waxaan idin tusayaa muuqaalo fara badan oo caddaynaya sida ay u ooyayaan dadka gobolkaasi oo mid mid aan idiin tusi doono inta aan ka gaadhno. Marka hore bal daawo wiilashan.
Annagu dayac iyo darxumo dambe oo aanu qarsanaynaa ma jiro haddaan reer SSC nahay.
Good.
Hana laga soo gaara, hana laga soo gaara.
Labaad gaajaa bana dishay oo waxba ma aragna. Somalilantii baa noo dhaantay khaatumadan.
Okay, inamada aad arkayso waa inamadii gobolka Sool. Weli fari kama qodnaa. Odayaashaynu eegi doonaa, dhalinyaradaynu eegi doonaa, askartoodii baynu eegi doonaa, iyagoo dhammaantood qaylinaya oo ooyaya. Marka intaanan taa gelin, bal horta marka hore barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, gaadhsii dadka reer Laascaanood si ay ugu soo noqdaan dowladoodii, nidaamkoodii, iyo in ay toobad keeneen iyo in kale, iyo welibse in lagu soo xajiyo. Waxaynu eegi doonaa Somaliland sidii ay ugu hagar baxday gobolkaasi, waxyaabahay u samaysay iyo welibana dhibaatada ay kala hor yimaadeen dowladoodii. Aan ku socda ee bal odaygan isna ila eg.
Deregbe.
Deregba Somaliland baa lagu dambeysay.
Haye.
Nimankii la sheegayo fidhiye la leeyahay.
Haa.
Askartii ay haystaan iyo anagoo waa baktinayba iyo dumarkiiba.
Waan baktinay. Askartii odaygaas wuxuu caddeeyey in gobolkii lagu baktiyey, shaqala-aanta ka jirta, dhibaatada ka jirta, dowladda sidaa loogu baxsan jiray. Marka mushaaharaadka la geeyo gobolka, waxaa la geyn jiray 40,000 oo ciidana mushaharkooga gobolka la geyn jiray. Gobolka oo dhan baa ku kala socon jiray waxaas oo miisaaniyaddii, inta badan miisaaniyadda ama lacagaha gobolada iyo waxyaabaha ay ku kala duwan wax ka mid ah mushaaharaadka la geeyo dowladahu ay geeyaan gobolka, mashaariicda la geeyo, waxyaabahaas waxay u qaadaan gobolka. Waayo waxaa laga helayaa lacagta inta leeg. Tusaale ahaan haddii 40,000 ciidankeed oo la geeyo, tusaale ahaan ilaa iyo 3 milyan oo dollar iyo 4 milyan oo miisaaniyad, 7 milyan meelaha lacag ku dhow tegi jirtay. Marka laga tago kabka ay gobolku gaar u leeyahay, haddana lacagaha intaa leg waxa lagu kala iibsan jiray Laascaanood iyo gobolka Sool ayaa lagu heli jiray. Maanta waxay qirayaan inay baktiyayaan. Haddaba bal waynu ku socon doonaa, waxaan kaloo geli doonaa sida ay askarta laftoodii oo iyaguna qiraya wixii ka dhacay, oo wixii qirayaan wixii ka dhacay halkaasi, dadkii jiidda hore joogay, wixii uu garaadku sheegayey inay dhab ahayd, oy bilaa mushahar ahaayeen, oy gaajo ugu baktiyayeen, oo maalintii 25-ka August ugu dambeysay lacag lasoo ururiyo wixii la geliyey lagaga baxay, iyo qof kastaaba markii uu dagaalkii waxyaabihii dhammaadeen ee ay dadkii ku dhammaadeen, dadkii dibadda ee la iska aamusay, bal wixii markaa askartii jiidda taagnayd ee dagaalka ku jirtay ee qoryaha sidatay ee guumaysiyo difaaca fadhiday, bal waxay iyaguna hadalkoodii bal iyagana dhegeyso.
Waxaan bakeeriya shaahayna ma hayno. Bigayskaasaan cabaynaa kaa madow. Annagu rag baa naagihiisii furay haddeer difaaca jooga waxa weeye oo.
Waad arkaysaa nimankana bakeeri shaaha ayay wadaagaan, midhka sigaarkay kala baktiistaan. Xaaladoodu waxa weye baktiga u xalaala. Nin qori sita oo rasaas haysta, qaar baa qoryihii iibiyey. Qaarkood waxaan kuu sheegay xaqiiqada dhabteed taala, maalin walba ciidanka qaranka isku soo dhiibaan. Waxa weeyaan niman fara badan oo ciidanka qaranka kamida ahaa horay oo mushaaharaad ka qaadan jiray oo dowladda ayaa tallaabay. Qisaan idiin sheegaya sidaan wararka ku helnay. Inamadaa jiidaa joogay halkaasoo dee dagaaladii way iska dhamaadeen, waa rag is yaqaana, rag saaxiib bay ahaan jiray, rag dagaalka ku wada jiray. Markii mushaharka usoo dhaco Somaliland ayay soo hadlaan oo yidhahaan: "Hebelow, dee aniga maalintii hore imaad wanaajiniyo, mushaharkii waa ka idiin soo dhacay, iisoo dir $10 kan kale." Walaahi waxa lagu leeyahay waxay shaxaad nimankaasi ku hayaan ciidanka qaranka. Way leeyihiin: "Hor waanu qaldanay, waa lana waalay arinaan hebel." Maalin kasta intay qoryaha tuuraan ama iyagoo qoryahoogisito dhuumanaya ayay usoo galaan ciidanka qaranka. Markaasaa qaarna lasoo mastaafriyo. Waxaynu ka hadlaneen lahayn waa nimanka halkaas ka soo dhiibaya, hala keeno gobolada kale ee wadanka. Arrin jirta weeyi, nimankaasi way isku soo dhiibayaan, waxaasoo dhan baa jira. Haddaba waxaan idiin sheegay qaar ka mida dadka deegaanka ee Laascaanood laftoodii ayaan iyagana idin maqashiinayaa wixii garaadku sheegay oo si dhab ah oo aad yaabayso. Way garaadkood maqlisay waxyaabuu ka sheekeynayey, In aan mushaharaadkii aan la bixin ciidamadii 4 bilood, in ay nimankii gaajo meel halkaas ugu baktiyayaan, in ma aragtay la joojiyey, in aanay hawsha sidan ku wadin, inay beeshii Jaacsiyaad ay ku baaba'day. Xagga dambe waxaynu ka tegi doonaa iskuuladii oo baaba'ay iyaguna. Nimankaasi marka waxay u baahan yihiin in xaaladaasi, waa niman qaldamay, maanta way og yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin. Haddaba bal waxaan idin maqashiin doonaa qaar ka mid ah dadkii deegaanka ee Laascaanood deganaa iyo xaaladii noloshu siday ugu adag tahay iyo wadankii Somaliland la odhan jiray, dowladdii wixii laga dheefay burburkii ay u geysteen gobolkooda ayaan doonaynaa inaan iyagana idin maqashiiye. Bal ninkan ila eeg.
Haddaanu nahay Jaamac Siyaad, nabadgelyaanu rabnaa. Dagaaladii dagaal sokeeye iyo mid shisheeyaba waxba waanu soo aragnay, waa ka soo kaban kari weynay.
Aad iyo aad Jaacsiyaad iyaga dhibaatadu si gaaray u ahayd. Marka lagu leeyahay Jaacsiyaad, waa reerka ugu sokay, waa reerkii Laascaanood deganaa, waa reerkii deegaanka ay ahaayeen Isaaq isugu dhawaayeen, beelaha Habar Jecla ay isku inan iyo abtiye wada yihiin. Nimankaasi waxa si gaara ugu dhacday ibtilo gaara. Waxay leeyihiin maanta dowladoodii baanu doonanaa, ammaan baanu rabnaa, waar ilmaadeerayaal naga daaya, war waxaan naga daaya, war waadiga arkaya. Okay, laakiin toobadda xilli aan la aqbalin ayaa jirta. Maanta way dhammaatay, ama Jaacsiyaad ahaw ama bahal kale ahaw, waxa weeyi dee waa la kala calaf qaadi doonaa. Nidaam iyo dowlad iyo xoog baa shaqayn doona. Wax dambe oo sabaala iyo maanta soo noqo iyo lacagtan qaada iyo afar kusoo xerogeliyo, sheekooyinkaas way dhamaatay, waana la is arki doonaa. Taasi iyada iyo mawduucyo kalena kusoo qaadan doona. Waxaan doonayaa inaan iyagana ku socdo waxa ku dhacay waxbarashadii iyo wiilashii iyo dhalinyaradii loo geyn jiray imtixaanaadka form fourka, loo geyn jiray jaamacadda Nugaal, loo geyn jiray iskuuladii, dugsiyadii hoose, dugsiyadii dhexe ee la fadhiisan jiray boqolaalka kun ee reer Somaliland, scholarshibyada heli jiray, jaamacadaha heli jiray, shaqo qaran heli jiray, ee dugsiyadooda hoose dhexe bilaashka ku dhigan jireen, ee macalinka mushaharka uu qaadan jiray sidaas qiimaha lahayd oo ardayda aroortii marka ay sidaa usoo baxaan quruxda dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, jaamacadda ee qiimihii lahaa, maanta halkay taagan yihiin. Bal iyagana ilaagin adeero.
Ama hore ha ahaato. Maanta waa aragtaa jiingadan arkaysa, waxaana sabuuradu waa macalinka faraha jaraysa aad arkaysa.
Cajiib. Muj waxay tahay.
Aan xitaa safe ahayn hadday soo dhacdo.
Waad aragtaa, waxba dee ku raagi mayno. Waxaan hayaa malaha 50 video in ka badan oy cabanayaan, oy ooyayaan, oy leeyihiin sidaa. Waxaa la hayaa intaasoo cod, waxaa la hayaa intaasoo, bal waxaa laga hayaa marka la sheegto, waayo dadku waa isku abti iyo baar. Markaad la sheekaysato mid kasta wuxuu ku leeyahay war walban baabaanay. In yar baan haddaba dul istaagay. Laascaanood maxay haysan jirtay? Laascaanood waa magaalada keliya ee Somaliland ay u samaysay biyo filtaraysan oo bartaa Gooja Cadde ka iman jiro, inta loo filtareeyo dhammaystiran oo milixdii iyo balaayadii iyo dhagixii inta laga reebay iyagoo filtaraysan geli jiray. Laascaanood waxa weeyaan dhismo gaaraa u socday, hadday xafiis barasaaba tahay, hadday iskuuladii tahay, hadday wax badan ugu lahayd. Miisaaniyad bay lahayd bil kasta $4 milyan. Golaheega deegaanka toos u qaabili jiray. Kab bay lahayd, waxay la qaadan jirtay miisaaniyadda dowladda dhan ee Somaliland bay ka ahayd gobolada eeda ah ee wax walba qaadan jiray. Laascaanood caasimad bay u ahayd. Maanta maxaa haddaba ardayda dugsiyada hoose dhexe dhammaan wadanka Somaliland oo dhan waa bilaash, laakiin iyaguna waxaa kuwii ka faa'iidaysan jiray. Yaa ku guuray? Waxaa ku guuray nin danle oo lagu soo fulay. Dowlad buu Isaaq naga dumiyey Siyaad Barre oo reerkeena ahaa aynu tan dumino, oo moodayey Laascaanood oo dagaal ga ridinay Somaliland ku burburaso. Waa kaa, waa gala dagaalka. Waayahay, ninkii Jaac Siyaad ee garaadkii ee quruxdaa lahaa, ee qiimaha lahaa, ee xildhibaanada soo saari jiray, guddoomiyaha baarlamaanka lahaa, ee siyaasadda waddanka jaangoyn jiray, wuu iska raacay mudaharaadka. Maxaase ku dhacay? Waxaa ku dhacay inuu gaajadii iyo oon iyo haraad iyo rafaadkii maanta uu mara ka yahay uu oynayo. Ilaahay buu leeyahay horta. Maanta waxay leeyihiin ninbaa waxaa layidhi wuxuu qashay sagaaro, maxay deen, riyara weyda, markaasuu hilibka waay, markaasuu wuxuu yidhi war waxayaa haraggeedii nagaga celiya. Maanta tiibay taagan yihiin. Wuxuu leeyahay war maanta yaa mar uun ii celiya oo toobadda ii celiya.
War barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, kusoo biira baraheena bulshada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.